Inaan dhex gashanaya wufuud badan aan dhex joogta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle aa dhex fadhiya. Fadlan aan u sacbina hal mar. Siyaasiyiintii oo dhan, xildhibaanada, guddoomiyihii hore degmada Kaxda, dad World Bankiga u shaqeynaya, titlada siday u kala sarreeyaan kulley waa sheegi doonaa, madaxda sheegi doonta. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dadka shaqeeyo, Cabdijaliil nagala jooga, Cabdiisa Axmed Saadiq. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa markaan inaan xasuusiyo xataa alfanaan Dalmar Yare oo matalaya walaalkiis Dayax Dalmurshe, fariin ka wada, asagana wuu joogaa caawa half timeka dambana waqti waxaan wada qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Haatan waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaankeena qaaliga ah, Xildhibaan Nadiif Moxamed, inuu halkan soo istaago si wacanna ay ula soo dhaweysaan. Sacabka inuu joogsado ma rabo, sacabka inuu joogsado ma rabo ilaa intuu inta ka soo istaagayo. Sacabka uusan istaagin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan weyn oo ugu horeeyo dhaqanku Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdicabdi, Suldaan Cabdulaahi iyo salaadiinta kale, culimada diinka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta oo nagala jooga oo ay heer federaal iyo heer maamul goboleed labadaba. Waxaa sharaf loo inala joogto xidigta Soomaaliyeed oo gabadheeda walaasha Faadimo Faadho, oo runtii nin wiilkaasna waa xaajigeeda baa la socda, isaga waan salaamaya dhammaan, runtii waa idin salaamaya. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Waxaan ka tirsanahay Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, anoo ku hadlaya magaca saaxiibada xildhibaanada golaha federaalka iyo qeybaha kale ee naga maqan, oo salaan idinka sida dhammaantiin, qof walba magaciisa iyo maqaamkiisa iyo meeshuu fadhiyo, dhallinyarada oo gabdhuhu kow ka yihiin iyo wiilasha, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga jaaliyadda beesha Sheekhaaleed ee soo qabanqaabiyey ama soo fikiray ama ka soo shaqeeyey kulanka inta leeg oo socon doona maanta oo dhan, caawa ilaa berri ilaa maalmaha dambana sii socon doona. Guddigaasi aad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan cid walba oo ka qayb qaadatay ama dhaqaalo ku bixisay ama fikir ku bixisay ama soo dhaweysay. Waxaa kaloo salaan mudan cid kastoo imaan rabtay oo ka soo gaari kari weysa. Waxaan dhihi karnaa dadka meesha fadhiya waxay ku nool yihiin Geeska Afrika, gaar ahaan dadka ka yimid Soomaaliya qeybaheeda kala gedisan, maamulka Jubbaland, maamulka Koonfur Galbeed, Banaadir, Galmudug iyo qeybo kaleba mas-uuliyiin ka socota ayaa jooga. Kenya oo ah meesha gogoshu taalo, madaxdeedii baa joogta, siyaasiyiinteedii iyo gogoshii meesha taalla wey. Ethiopiana waa laga yimid iyo meelo kaloo kala gedisan. Waxaa nala fadhiya dhalinyaro ka timid Maraykanka iyo Yurub. Waxaan marka dareemi karaynaa in shirka muhiimadda uu leeyahay inay tahay mid aada u ballaaran. Annagu haddaan nahay qaybta siyaasiyiinta, waxaan idinku matalnaa qaybta Soomaaliya. Maadaama qaybta Soomaaliya joogana, waxaan mas-uul ka nahay inaan idiin matalo si wanaagsan oo sharaf leh, inaan wixii awooddeena meeshaisa dhaafi karin inaan qabanno. Waxyaabaha mashquul ku nahay waxaa ka mid ah, kow, inaan dhowrno midnimada beesha meel kastoo joogto, inaan si siman dhalinyarada shaqadoonka ah shaqo ugu raadino.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahay waa idin wada salaamay saad u idishihiin. Waxaan ka bilaabayaa adeeraday iyo madaxda, fanaaniinta, warbaahinta, gabdhaha walaalahay ah, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala maanta noo suurtageliyey inaan kulankaan isugu nimaadno, ku kala faa'iidaysano oo wax badan dhexdeenna aan ogaano xogta jirta. Waan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradii ka shaqaysay ee maskaxdan caafimaadka qabta ee nadiifka ah Ilaahay ku beeray, inaan u mahadceliyaan rabaa. Waxaa jirta taariikhyo tiro badan oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Kama soo harto in la midoobo, la tashto, lays arko, laysbarto, diintana laysbaro. Intaas kama soo harto. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo meel walbo adduunka ay ka joogaan dadka maskaxdan caafimaadka qabo oo kale ay ku jirto ee doonaya inay beeshaan midayso oo midoobaan oo tashtaan, ummadda ay la nool yihiin si nabada ula noolaadaan ayagoo wax istaray. Waxaan leeyahay hore u socda, dadaala, waynu gaari doonaan insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay maanta ay siyaasiyiinta jirta inay midaysan yihiin, ay wada fahamsan yihiin inay reerkan horay u wadaan meel kastoo ay joogaan, ama Etoobiya ha ku jiraan, Kenya ha ku jiraan, Soomaaliya noocyadeeda kala duwan ha ku jiraan. Waxaan leeyahay inay baraarugsan yihiin, waan uga mahad celinayaa. Mar kale qalbigayga ayaa wuxuu ii sheegayaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada maanta halkan agaasintay, horena usoo agaasintay oo dadka baray in la shiro oo nabad lagu shiro. Waxaan rabaa marka si qaasa inaan ugu mahad celiyo, maadaama ay siiyeen fursad aan dadkayga kusoo dhex galo, ku arko xogtoodana aan ku ogaado, ulana sheekaysto, dhallinyarada igu casuumtay oo maanta garwaaqsatay inay ii wacaan oo mudnaantaas i siiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, anoon idinkala qaadaynin oo Dalmar ugu horeeya, waa mahadsantihiin. Markaan hoos u dego, Soomaali oo dhan maanta shirkaan indhahay ku wada haysaa, beeshuna indhahay ku wada haysaa. Dabcan shirku laba weji buu leeyahay: midna hoos buu noqon doonaa, midna wuxuu noqon doonaa midkan guud oo aan ugu talagalnay dadku inay isdhex galaan. Shirkan guntiisa waa inaan dadka iska baranno, in aan danaheena ka sheekaysano ama aan dhisano, in aan da'yarteenna isbarno oo ay isbartaan daafaha dunida ay ka joogaan, in aan danyarteenna aan ku tabantaabno oon ka shaqayno sidii ay ku gaari lahaayeen heer caalami ah, in aan Soomaali dhulka aan ka degno meel kasto aan maalgashano oon ka muuqano, in aan dadka aan la noolnahay caalamka deris wanaag kula noolaano, in aan dadka dulmi iyo qabiil aanan qabyaalad ugula joogin meel kastoo aan degannahay, in aan sidii caadada iyo dhaqanka noo ahayd diinta faafino oo dadka diinta Islaamka gaarsiino, in aan sanadkiiba mar kalfadhi samaysano, shir samaysano, isdhexgal samaysano, sidaan si lamida iyo si ka casriyeysan oo aan ku kala faa'iidaysan doono wixii caalamka aan ka soo baranay iyo sidaan horumar ku gaari lahay. Waayahay, goolkeennu waa maxay? Goolkeennu waa midnimo, in la helo midnimo tiyaysan inaan helno. Goolkeennu waa inaan midnimo tayaysan aan helno. Sidaas daraaddeed horumarkaagu annaga waa horumarkeena, hiigsigeennuna waa inaan diinta weyneyno meel walba oo aan joogno. Hawsha noo taalana waa inaan hagaajinaa Soomaaliya, kama soo harto. Waa inaan Soomaaliya hagaajinaa, ku soo biirinaa aqoontii iyo tayadii nala baray si aan Soomaaliya meel fog u gaarsiino. Waxaan ku qasbanahay ruudkeenna inaan soo dhisno, kadibna aan Soomaaliya hagaajino. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu beeshaan barakeeyo meel walbo ay joogaan, inta maqan iyo inta joogta. Mar kasta waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada kama soo harto, midnimo tayaysan ayaa noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، السلام على waxaan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo majliskan qiimaha.
Jaaliyadda beesha Sheekhaal ee guddiga sharafta leh oo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh soo agaasimay, oo hormuud yahay Guddoomiye Bashiir iyo ku-xigeenadiisa, waxaan idin leeyahay mahadi idinka gaadho. Shaqo fiican ayaad qabateen, shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo annaga shaqadeenni ayaad noo qabateen. Marka waxaan idin leeyahay mahadiha idinka gaadho. Runtii maanta waxaad beesha Sheekhaaleed aad u taagan tihiin saddexdii dhowr iyo tobankii dhalinyarada ahayd SYL Soomaaliya meesha u taagan ayaa maanta beesha Sheekhaaleed ayaa u taagan tihiin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan marti sharafta meesha shirka qiimaha leh runtii ka soo qayb gashay oo lagu casumay oo adduunka dunida dacaladeeda ka timid, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto oday dhaqameed, hadday noqoto fanaaniin, oo runtii maanta yacni waqtigooda qaaliga u huray in beeshooda, beesha ay ka dhasheen, beesha Sheekhaaleed, inay farxaddan iyo wanaaggan ay la wadaagaan, waqtigooda qaaliga usoo huray. Waxaan idin leeyahay idinkana mahadiha idinka gaadho. Waxaa kaloo mahadcelinayaa siyaasiyiinta ee beesha Sheekhaaleed, nin walba mansabka meesha ugu fadhiyo ayaan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan maanta dadka runtii siyaasadda maanta oo ku jira, hadday noqoto dowladda Kenya aan hadda joogno iyo Etoobiya dadkii nooga yimid iyo Soomaaliya dadkii nooga yimid oo xildhibaanada ay ka mid yihiin iyo guddoomiye ku-xigeen Faadumo Laasheen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadcelinayaa. Mudan ali marwooyin, runtii farxad iyo waxaan dareemayaa iyo wanaag. Beesha Sheekhaaleed runtii waa beel weyn weeye oo beelaha Soomaaliyeed maanta runtii waxaa weeye beelaha waaweyn bay ka mid tahay beesha Sheekhaaleed. Runtii qabiilna horta sideeda wuxuu ku yahay muwaafaqo. Muwaafaqo haddii la waayo qabiilkaas waxaa weeye ma muuqanayso runtii, macnaha yani tayadiisa iyo tiradiisa iyo deegaankiisa iyo runtii ma muuqanayso. Marka waxaan ku talinaa Ilaahay idinkiis muwaafaqada inaad ku dadaashaan beesha Sheekhaaleed. Mudan yaali marwooyin, mar labaad, mar saddexaad, runtii waxaa la hadlaya farxad. Ilaahay idinkii insha Allah kuwii isku nacfiya Ilaahay naga dhigo, kuwii runtii beesha Sheekhaaleed meel kasta ay joogto adduunyada deegaankeedii iyo dalkeedii ee sabata bixa Allah naga dhigo, siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo gabdhaheenna qiimaha leh oo sharafta leh. Marka waxaan idin leeyahay waqtigii baa runtii aan cilminayaa oo aad iyo aad muxuu ahay sheeciliin u ah kalmitaankayga. Marka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida wacan inoogu soo koobay, waa mahadsan yahay.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.